Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa sheegaya in gobolka Amxaarada ee dalkaasi uu shalay gelinkii dambe ka dhacay inqilaab fashilmay oo la doonayay in lagula wareego xukunka maamulka gobolkaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhanka kale shaaciyey in la toogtay taliyihii ciidamada xoogga dalkaasi kadib rabshadaha ka dhacay gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Xasan Geelle oo istuudiyaha nagula sugan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas. Xasan.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku horumarno togashada taliyaha ciidamada, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo xalay xilli dambe hadal ka jeediyey telefishinka dalkaasi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada difaaca ee dalkiisa la toogtay xilli rabshado ay kasoo cusboonaadeen gobolka Amxaarada ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy oo telefishinka kasoo muuqday isaga oo xiran dareyska ciidamada ayaa waxa uu sheegay in dhowr sarkaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahirdaar. Abiy ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay caloosha dushaqaystayaal, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixin. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Amxaarada ee la laayay xilli ay shir ku jireen, waxauna sheegay in saaxiibadood ay laayeen. Goor sii horreysayna dowladda federaalka Etoobiya waxa ay sheegtay in inqilaab fashilmay uu ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Afhayeen u hadlay ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay inuu fashilmay inqilaab la doonayay in lagula wareego xukunka ismaamulka gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Negusu Tilahun oo ah afhayeenka u hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu soo qabanayo shakhsiyaadkii soo maleegay inqilaabkaasi, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayeen inay afgambiyaan maamulka uu hogaamiyo Ambachew Mekonnen oo ah madaxa dowlad deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya.
Xasan, hadda waa sidee xaaladda magaalada Addis Ababa?
Addis Ababa gudaha magaalada waxaa ilaa iyo xalay ilaa saakita lagu arkayay ciidamo fara badan oo joojinaya baabuurta islamarkaana baaraya. Wararkan waxay sheegayaan in khadka internetka guud ahaan dalkaasi oo dhan uu go-an yahay. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xalay qoraal soo saartay soona dhigtay Twitterka, waxayna ku sheegtay inay la socoto wararka ku saabsan rasaasta ka dhacaysay xalay ee gudaha caasimada Addis Ababa. War qoraal oo kasoo baxay dhanka kale ee xisbiga gobolka Amxaarada xukumo ayaa qalalaasaha ka dhacay deegaanadaasi ku eedeeyey taliya hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka oo markii uu xukunka qabtay Abiy Axmed xabsiga laga soo daayey. Sanadkii hore Abiy Axmed markii loo doortay ama uu noqday ra-isul wasaaraha dalkaasi, waxa uu dalkaasi ka sameeyey isbeddel aada u weyn. Waxaa ka mid ah in maxaabiis badan oo siyaasad u xirnayd uu xabsiga ka soo daayey. Hase yeeshee waxaa soo badanayay qalaasaha u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi, waxaana Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in ilaa iyo 2,400,000 oo qof ay ku barakaceen qalaasaha dalkaasi ka dhacay.
Xasanow, si guud marka la eego dalka Etoobiya, waxaa la sheegaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku mashquulsan yahay howl arrimaha dibadda badanka khuseysa. Tani miyaanay sawir guud oo khaldan si marka falanqaynta laga eego aanay ka bixinayn dalka Etoobiya?
Cabdiraxmaan, waxaa jira in ra-iisul wasaaruhu markuu wadanka la wareegayay wadanka ay ka socdeen mudaharaadyo, siyaasadda gudaha ee dalkaasi iyo qaabka ciidamada dowladda ula dhaqmaan shacabkana loo arkayay mid caburin ah. Waxa uu sameeyey in waxyaabo badan uu furfuro, hase yeeshee mucaarad ayaa ka dhalatay gobolada qaar sida gobolka Tigrenya oo kale, gobolkan Amxaarada, gobolka Soomaalida xitaa rabshado ayaa ka dhacay, laakiin waxaad moodaa in rabshadahani ay ka baaxad wen yihiin qaabka loo malaynayo.
Kaasi waxa uu Xasan Geelle, aad buuna u mahadsan yahay. Wuxuu inoo soo koobayay xogta ku gadaaman inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dowlad deegaanka Amxaar.